Calaykum walaalayaal, maanta waxaan ii duubayaa alaabta cusub aan soo dejiyey ciidda Asli Boutique, Asli Jewelry. Iminka dasaad la socotiin, dukaankii waan furnay, Jabuuti ayaan joogaa. Horta waxaan i tusayaa xaggu ku yaalo dukaanku. Dad badan ayaa i weydiiyeen ase xagee dukaankaaga ku yaalo. Waa kan nambarka xaggan WhatsApp ah soo dhigi doonana, nala soo xiriira, xaggaas ayaan insha Allah nii soo diri doonaa localisationka. Dukaanku waa kan, zone portuaire sud buu ku yaalaa, guudka iskoolka hortiisa, iskoolka kasoo horjeeda waxa weyaan Dolto. Waa kan iskoolka Faransiiska Dolto. Markaa saa usoo wacatiin dee waa iskoolkan kasoo horjeednaa. Xaggan waxaa naga ah CNSST, SMigii, waxaa nagu dhajisan mutualis. Markaas waa very simple, markaad saas u hortimaadiin Dolto hortiisa ayuu ku yaalaa dukaanku. So insha Allah dee waan gali doonaa, waan tusi doonaa waxaan hayno. Soo dhawaada. So iminka dukaankan galanaa, waxaa dee habla alaab iibsanayaa. So insha Allah dee waan isku tijaabintaan wax duubi karo. So inamasha, let's go. Waa kaas, soo dhawaada Asli Boutique. Mar hore waad aragteen dukaanku suu eegyahay. Iminka horta waxaan ku bilaabanaa cadarada. Waxaa nagu taqaanteen dahabka, jewelryga, laakiin dukaankeena xaggan Jabuuti waxaa ka helaysiin cadaradii Carabiyan cuudkii nooc kastaba. So xaggan ayay ka sharaxan yihiin. So xaggan waxaan haynaa riifkii oo dee caan ah oo dad badan yaqaaniin, maasha Allah. Markaas kani waa ku mar kastaba dhammaada, laakiin waan ii haynaa, soo camada kasoo gaaray ciidda, discount buu ku jiraa. Dhankan kalena waxaan ku haynaa cadaro kalo dupe ah oo Carabian cuud ah, laakiin ka raqiisan ka kuwana waan ii haynaa. Xaggan hoosta waxaan haynaa Riif oo kale, Lady Reef. Waxaan oo dhan waa kuwaan ugu wala jecel yahay. Perfume kanna kani waa taqaantiin, kani waa taqaantiin Taraaf. Waxa weyn cadarkan dunyada ugu jecel yahay. Aniga saaxiibaday Xamduus aan isla duubnay muuqaal dhan. So intuu idinka dhammaan soo doonta insha Allah, laba umaa noo haray kani. Xaganna waxaan ku haynaa Qisa oo marka Riif, Qisa, Taraaf, waxa weeyaan kuwa dee Carabiyan cuudka la yaqaano. Soo kaalaya, kuwana waan haynaa. Xaggan kale haddaan u dhaqaaqo, waxaan ku haynaa cadaro kale oo xaggan kale markaan u dhaqaaqo waxaan ku haynaa cadaro kale iyaguna aad iyo aad u udgoona, laakiin bas de gamme ah oo aad ku helisid 7000, kuwa 10,000 oo dee maasha Allah walahi iska fiican. Dee waa kaas cadarada, waa kuwaas. Markaan kasoo gudbiyo cadarada, xaggan baan u dhaqaaqanaa dukaankeena xaggan Jabuuti. Waxaana ku haynaana boorsooyin. Markaa boorsooyinka ugu horeeyaan doona intaan iisoo bandhigo waa kani. Kani waxa weyaan acrylique baa laga sameeyey. So boorsadan waxa weyaan boorso waxay ka mid tahay boorsooyinka kuwa ugu horeeyaan soo dejiyey. Waxaa laga sameeyey acrylique. Acrylique haddaa taqaaniin waxa weeyaan material ama aduu waxay isbedilayeen, dushana waxaa ka dul yaala plaqué or 18 carats ay igu taqaantiin. Marka boorsadan laftigeega way culus tahay, waa asli oo waxa weeyaana maasha Allah walaa waxay ku haynayaan sanado badan. Markaas kani koloro kala duwan ayaan haynaa oo xaggaas bay yaaliin. Intaana waa inta nagu hartay. So waa kuwaas boorsooyinku. Haddaan kaasi kasoo gudbiyo, waxaan haynaana pure leather boorso. Afarsiis waa cuir oriental. Afarsiis af Soomaali cuir ma garanayo waxa loo iraado, laakiin waa iska fahmaysiin, oo asli weeyaan. Oo kana waxaan haynaa koloro badan. Anu favoritekeygu kaan ugu jeceliya oo ka madow, laakiin weli lama iibsan. Badanku dadku Jabuuti akhtarkii mid akhtara ayaan hayo, kaabaa la iibsaday, kolorada laga helaa, laakiin aan madowga waa kaan ugu helo. Laakiin madowga waa kaan ugu jecelyahay. Kana waxa weyaan mid kale, color kale. Boorsadana waad arkaysiin, iyadba waxa weyaan cuir, mid madow ayaan hayay iyo colorkan. Markaas kani baaba nagu haray. Kani waa kii ugu dambeeyay. Markaa kasoo gaara haddaad doonaysiin intaa ka faa'iidaysatiin boorsooyinkan, maasha Allah, qurux badan oo quality ah. Boorsooyinka markaan kasoo gudbado, dee xaggaa baan u dhaqaaqanaa. Okay, iminka waxaa ni tusayaa wax cusub aan kusoo biiriyay Asli Boutique Jewelry. Waxa weeyaan gacmahan labadan aan sidanahay, waxa weeyaan labadan ugu jecel yahay collectionka. Markaas alaabtan waxaa laga sameeyey réline waxa la iraado. Markaas waxa weeyaan alaab nacam jabayeen, caoutchouc maaha hadda, acryliquena maaha, waxa weeyaan réline epoxy baa laga sameeyey. Markaas designada aad arkaysiin badanka kani Jabuuti lagama helo. Markaas insha Allah haddaad doonaysiin intaad tijaabisiin oo dee aad doonaysiin intaad xiratiin wax ka duwan dahabka, sida kani oo kale ah oo maasha Allah walahi qurux badan, ama kani waan ii haynaa. This is the new collection. Magaca Soomaaliyeed weli ma helin, laakiin waa nooc noocda eg. Kani arag, kani maasha Allah. Soo saan iga lahaa baaladan walaahi haddaad timaadiin oo tijaabisiin. Imika waxaan horta ku tijaabinayaa dukaanka Jabuuti. Haddii inay cajabiyoon waan kusoo biirin doonaa online businesska, marka internationallyna waa dalban doontiin insha Allah. Igi laftigiisa wuu culus yahay. Alaabteed u taqaantiin haddii aad xaflad aad tagtid oo daasid alaabta Asli Boutique, horta culeyskiisa waad arkaysaa. Waa intaad timaadiin xaggan oo saa u tijaabisiin. De xafladna markaad tagtidna dhex muuqan xafladda. Ta kalena waxaa kale ku qabsan kartid alaabtan dee haddii aad gabadha is afdhaaftiin, isha kaga soo ridi kartaa. Markaas waa alaab maasha Allah walaahi culus oo asli ah oo aan rajaynayo intaad aad iyo aad uga heli doontiin. So kani waxaan designkan ugu jecel yahay labadan aan sito waa laba kaloo aad iyo aad u qurux badan, nooc noocde kalay arkaa. Xitaa waxaan haynaa kuwa yaryar, wax yaroo simple ah. Badanka designadan ama alaabtan waxaa taqaanta Senegaleega, Senegalka Senegal ka yimaaday iyo Ghana oo waxay xirtoon, laakiin Jabuuti lagama helo. Markaas haddii aad doonista tijaabisid noo kaalaya, haddayna cajabiyoonna insha Allah website-ka waan iisoo dhigi doonaa. Kamaraaga haddaad soo dhaweysid waxaan tusi different designkan hayno. Dee kuwan waa kuwan nacam xabad baan igu filan, gacantay ku sharaxaysaa and wax badan uma baahnid. Kani labadan kuwan waxa weeyaan kuwa geeska oo kale u eg and they're very nice haddaan nii xirto. So waa kan kii cadaanka, waa arkaysiin, mid kilaatumaa kugu filan. Maasha Allah walaahi si qurux badan buu gacanta kusoo baxayaa. Nuucnuuc baan haynaa. Markaas kaalaya xaggana waxaan ku haynaa kuwii simpleka oo dee haddii aad weli alaabtan aa yaqaanin oo xitaa hablaha yar waa loo xira, to be honest. And haddana maaha wax jabaya, maaha wax isbedelaya, caagna maaha. Waxa weeyaan relin proxy bara haddaa garanayn waxay tahay. Badanka imika sharaxaada guryaashana la isticmaala materialka oo dhulka marmar oo kale buu isku bedelaa. Anyways, it's very beautiful. Nooc nooc intan collectionka haddana sidaan iri, haddii inay cajabiso website-ka dadka internationalka ila socda waan ii keeni doonaa insha Allah watacaala. Okay, iminka waxaan tusayaa Van Cleef. Van Cleef waa ka waxa weeyaan jewelryga ugu caana boutique-gayga, xitaa online iyo Jabuutiba. Markaas xaggan Jabuuti waxaan keenay maasha Allah gacmo nuuc nuuc, all the colors you can imagine waan wada haynaa. Xitaa silsiladihii kuwii dhaadheeraa ee sautoir lagu yaqaano waa Faransiis, xitaa faraagiishii, xitaa silsiladihii, ilqadihii, anything and everything waan wada haynaa. Laakiin gacmahay badanku ka helaan dadku. And xaggan waa arkaysiin designka waan ka yar shaqeynay, waan yar bedilnay. Imika is more polish, wuu dhalaalayaa. And yeah, so Van Cleef haddaad raadinaysiin waan haynaa alaabteeda. Haddaa weli aad tijaabin, dadka ku cusub hadday channelkayga, alaabtan waxa weyaan 18 karat gold plated, waxa weyaan alaab dahab saddex goor la dhex gashay oo birtuna waxa weyaan stainless steel. Stainless steel kuna nuuc nuuc baa jira oo de meel kastaba stainless steel oo lagu qoraa, laakiin anukaan isticmaalo waa ka dadka marka la jeexay la isticmaalo. Marka waa surgical stainless steel, marka mid daxaloobaya maaha, mid rust garaynaya oo isbedelayana maaha. Markaas waa wax weyn alaab kuu dhowrasa dahabkaaga. Na waan keenay, waa pure silver. So silver waan haynaa, xitaa waxaan haynaana kani madow. Markaas this is waxa weeyaan labada design aan imikan ku bilaabay oo dee tijaabinayo. Haddii aan labada anii soo saaro nacam, labadaas haddaa isla xiratiin baan itusaya, waan ii sharax. Labadan haddaa is agdhigtiin ee kale la arkaa qurux maasha Allah. Markaas silverku waa pure silver, madowgana waxa weeyaan mid cusub aan tijaabinano oo charbon laga sameeyey. So beautiful sets. Markaas waxaan leeyahay Van Cleef waa igu taqaanteen, iminkana waxaan ii keenay so many different designs. So insha Allah soo dhawaada. Markaan xaggan aan dhaafnana, iminkana waxaan u gudbanaa faraagiisha. Faraagiisha waa dadka dad haddaa alaab aad doonaysa intaad tijaabisay dukaankayga, waxa weeyaan rings, because waad xiran tahay markaste, biyaha ku tijaabinaysaa, markaa maa ka warkeeni kartaa Alaabteeda iyo qualitygiisa. So haddii aan kameragala soo dhaweeyo, waxaan tusayaa new collectionka ciida. Like maanta ciidan waa niga shiday baan leeyahay. Kana very simple laakiin nice. Kani waxa weyaan designka ciidii hore aan soo ceshay, so waa kaas. Kana waxa weyaan very very new design, maasha Allah, so pretty. So haddaa wax doonaysa intaad tijaabisiin dukaankayga, waxa weeyaan faraagiisha ku bilaaba. Faraagiishana waa kuwa markasta la dhameeyo, kuwaas baa dee nii sheegi ama ni tusi qualityga alaabtiina. Kana waxa weeyaan another design. Kani kaalay arka. Kani waxaan ku ceshay manufactureka saddex goor si perfect uga dhigoon, and detailka waa arkasiin, it's so pretty. Waxaa la dhigay pearls yar, qurux mar kastaba la jecel yahay oo isna aan soo ceshay. This one is another design. Waxaan leeyahay this time wax kaste, nooc kaste, wax kasta aan hayaa. Kana waxa weeyaan one of my favorites. Markaalay arka kani, waxaa la moodayaa maro leedhu taabsatay. It's so pretty, maasha Allah. Dee waa kaas faraagiishu. Waxa weeyaan alaabta ugu caan dukaankayga. Waa haddaad doonaysid intaad tijaabisid, aan oran lahaa ku bilow intaad tijaabisid. This one is also nice. Waa nii wala xirtay. Kana waa kan. This is the last one, maasha Allah. So faraagiishu waa caynkan. Haddii aad jecleen kuwa saa u waaweyn, waxaa jira kuwa simpleka ee aan ku bilaabay, waa kuwan oo waxa weeyaan badankoodu way furan yihiin, marka waa adjustable. Kani waa simple, so kameraga soo dhaweey. Kani waa simple, kana uu yar yahay. Iska dad baa iska jecel waxa yara simpleka. Waan haynaa. Kana waa mid aan markasta soo cesho. So faraagiishu waa kaas. Fargalka imika aan tijaabinayo waa kani. Actually gabadh ayaa dalbatay. Kani waxa weeyaan pure silver. Silver markaan sameeyo, sababtaan silverka u yareeyo because silverka laftigiisu waa qaali, laakiin kani waa pure silver. Waxaan haynaa afar exemplaire. Markaas come and see it. Waana furi kartaa, saddex buu ku noqonayaa. So yes, badanka silver maba hayo, laakiin and kani waa kaan tijaabiyey and masha Allah, I really like the designka gabadhu ay dooratay. Markaas afar umaa soo dejiyey. So faraagiishu waa kaas. Haddii aad alaabteeda weli aad tijaabin, faraagiishu waa haweenka ugu wanaagsan aad tijaabin lahayd, insha Allah. Alright, so waxaan tusayaa shawaalida. Shawaalida waxa weeyaan kuwa ugu caana ciida, especially ciida waa laga helaa. Marka markii hore saan lahaa saddex bay ahayn, imika toddobaan ka dhigay. And waa kaas. Haddaad doonaysa inta 14 ka dhigtid, waa isla wala xiran kartaa. Markaas haddaaba nii xirtaba, dee ka warama. Marka dikada markaa soo socoto waa lagu maqlayaaba, haddii doonaysid inta lagu maqlo ba waa kaas. So aan hubo intaa ka heli doontiin wax weeyaan kuwan waaweyn, oo dee obviously iyaguna haddaad doonaysid intaad meesha ka shidid, waxaa isla xiran kartaa saddex saddex. Cleopatra baaba noqotay. Ama kuwan, like, oops, waa kaas. Kana waa saas. Kuwan waxa weeyaan Van Cleef oo markastaba la dhameeyo. Waxa weeyaan kana markastaba la see baa loo furaa, saa loo furaa, baa dhaadhicinta midna dushaad saa u qaadaysaa and it's very pretty. Waxa weeyaan Van Cleef oo aan ka dhigay shawaali. So this one is one design and there's so many different designs. Kale arkaa. Kuwan waxa weeyaan kuwii best xafladaha, xitaa shaqada oo xiran kartaa adiga dooqaagay ku xiran tahay. Kuwan waxa weeyaan all designs aan soo ceshay. This one waxa weeyaan inspired by Cartier, dib baan uga shaqeeyey and markii hore dushu buu xaggan kaga yeelay, laakiin imika waan ku wareejiyey. It's very nice isba. It's very very popular. And uma noo haray kani waa lagu kala yaacay. Markaas labadan hadaad doonaysid intaad noqotid kii qofkii nasiibka lahaa ee helayay kastoo soo iibsada, insha Allah. Dee waa kaas shawaaridu, walaahi waa intaas. Kuwo kalena way jiraan oo dee dukaanka wuxuu dhan yaala nima dul mari karo, laakiin waxa aniga cajabiyey ayaan itusayaa. Iminka waxaan aan nitusayaa alaabta hablaha. Actually intan hablaha yaryar alaabtooda baan aan u gudbin.
Dad badan ayaa weydiistay sokortii. Sokortan waxa weeyaan sucre de moine ama monk fruit sugar. Jabuuti lagama helo. Waxaan ka keenay Canada markaan imanayay. Waan tijaabinaya, guys, haddii hadday tahay mid cajabisa. Laguma talagelin dadka macaanka leh. Haddaad tiid qof doonaya inta sokorta iska yaraysid ama iskaba ilaalisid, sokortu sokor buu ige sida sokorta buu dhadhamaa, laakiin sokorta dhiigaaga ma kicinayo. Markaas kani waxaa noo haray inta xaggaa taala wax badan maaha. Markaas insha Allah taana waan haynaa. Intan waa cadaradii, waad aragteen. Ta kalena nii keenay waxa weeyaan coffre de bijoux ilaa alaabtan. Haddii aad tid qof alaabta Asli Boutique, Asli Jewelry ka hela oo dahabkaaga wax kuu dhowra meel aad ku xiriirsid aad doonaysid, kuwana waan haynaa, guys, oo walaahi ciidda waxaan qiimo dhimis ayaan gasho. It's very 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 cheap. Marka kana waan haynaa. So hablaha yar waxaan u haynaa kani Ismahaan. Waxa weeyaan silsiladihii kuwan haddaad doonaysid intaad la maashaysid inantaada yar. Hablaha weyna waan u haynaa. Soo hooyooyin badan ayaa saa sameeya, hablahooga yar bay u iibiyeen, iyaguna way iibsadaan. Marka designkan ayaan u haynaa. Xitaa ilmaha markuu dhasho 0 to 5 iyo 5 to 12 waan haynaa. Designka kalena waa caynkan, markasin suu yaryahay. Kani waxaa sidatay inanteeda yar baaba sidataba. So kana waxaan design kale. Markaas waan haynaa alaabtii hablaha yar, waan haynaa alaabtii inamada. Faraagiishi waa kuwan, waa pure silver. Markaas waxaan leeyahay familiga oo dhanba waan u haynaa alaabtii ciidda insha Allah. Markaas waa kaas. Waxaan tusayaa ciidan collectionkan ii keenay maasha Allah ah. Waxa weeyaan emerald. Emeraldka waa dhagaxan weeyaan oo designkan kale la arka. Malaha I think afar goor ayaan bedelay designkan suu igu soo baxo sidaan doonayay. Marka waa kan fargalkii, siriskii waa kan, kana waa kan dhagihii, maasha Allah. Kale arka fargalka xaggan igeli. Kana waa silsilad. Marka collection waxa weeyaan collectionkii emeraldka, maasha Allah. Gacantuna waa tan, beautiful. So waa kan collectionkan. Xaggana waxaan tusayaa kani oo markasta la weydiisto, waan soo ceshay. Waa kan dhagihii, waa pure water pearl, markaas de pierre. Gacantuna waa tan. Gacantu waa adjustable, waa yareyn kartaa waana weyneyn kartaa. Haddaan gacanta nii xirto, san bay kugu soo baxaysaa. Waa tan gacantii. Fargalkiina sukan haddaan ka saaro, waa kan. So san waa simple and dainty iyo dhagihii. Kana waa kuwaan tijaabinaya, waxaan porte-clés oo plaqué or iyo pure cuir ah. Dhagahana waxa weeyaan dhagihii, maxaa la dhahdaa, Bollywood baa lagu yaqaanaa Hindida designkan. Waa kaas. Wax kala haynana Asli Boutique oo badanka aan iloobay intaan iisoo bandhigo Jabuuti iyo dibadahaba, waxa weeyaan nose ring. Kan ayaan xidhanahay, markasta waa la weydiiyaa. Waa Asli Boutique. Waxa weeyaan nose ring aad iyo aad u qurux badan. Nuuc nuucna waan haynaa, kii circle-ka. Marka xaggan Jabuuti online waa ka helisiin. Iminka waxaan kusoo xiranaa muuqaalka calamadii Jabuuti. Soo xaggan waxaan sameynay dee waa kuwii 26 juinga, laakiin haddana waan ii soo ceshay waayo waa ka hesheen. Calankii Jabuuti waa kan. Kan waa maabkii Jabuuti. Haddii aad doonaysin calankii Jabuuti oo Africa, waa kan. Xitaa Africa laftigiisaba waxaan haynaa ilqadihii, fargalkii iyo silsiladii, all type of design. So insha Allah noo kaalaya dukaanka, waa dukaankiinii. Adreeska wax kasta hoostaan soo dhigayaa. Group WhatsApp nagu jiraa oo xagga Jabuuti oo aad kusoo biiri kartid. Hadduu jiro wax cusub, xaggaa waa kusoo biirasaa oo insha Allah oo la soconaysaa alaabtoo dhan aan hayno. Markaas walaalayaal, dukaankeeni xaggan Jabuuti, online dadkii online 4 sannadood alaabta naga iibsanaysay, nima iloobin, alaab cusub oo online waa ka helisiin. Markaas dalbada. So markaas walaalayaal, waan isuganaa. Locationka waxoo dhan WhatsAppkana la soo xiriira, waan insha Allah nii jawaabi doonaa. Dee waa kaas, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.